Waddadan yaree cawlan ee marka dhulka Samaroonka lasoo galo ka duwanba ee kala baydh marka laga soo baydho ilaa iyo Boorama lasoo galayo, waddan kale in la galay la moodo. Waxa ay ka dulman yihiin ee ay tabanayaan ee ay tirsanayaan ay xaqna u leeyihiin waxa weeye waxaad adigu sixi karto. Waxaad ballan qaaday dekeda Loghaye inaad dhisayso, waxaad ballan qaaday waddada Baki inaad dhisayso, waxaad ballan qaaday waddada Looye Caddi iyo Boorama inaad isku xidhayso, waxa kalood ballan qaaday airportkii. Waxaan iyo abtigii iyo habaryartii iyo idadii isku garano, Ciise iyo Samaroonna ay dhinacu wada jeestadaan, aanay kala soconin. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa marka laga gudbo, xaalad ka dhalatay baa jirta oo dadkaasi sababta ay u dhinteen ay ka mid ahayd, ilaa iminkana taagan tahay dhibaatadeedii. Dadweynaha labada beelood ee Samaroon iyo Ciise ama beelaha Gadabuursiya, beelaha Ciise, waxaan halkan jecelahay inaan maanta baaq nabadeed u diro. Baaqaa nabadeed wuxuu yahay, waxa ay gaadhay xaaladda labada beelood ka dhexaysa halkii ugu sarreysay oo ugaasyadoodii dhaqanka ugu sarreeyey baa ka hadlay, oo Ugaas Mustafana uu ku baaqay colaad, Ugaas Cabdirashiidna uu yidhi waanu guddoonay. Waxaan leeyahay maanta, mudane ugaasayaal, Ugaas Mustafa anoo ku horeynaya, Ugaas Mustafow, walaalin dhallinyaraa baa tahay. Haddii Ilaahay kuu qadaro, cumri kuu siiyo, 50-ka sane ee soo socda taladaadi way sii jiri doontaa, arrinkaaguna wuu shaqayn doonaa. Ha ku iba furin talada aad u da'da yar tahay dhiig iyo dagaal sokeeye oo abti iyo inankiisii dhex mara, ha ku iba furin baan leeyahay. Ugaas Cabdirashiidna waxaan leeyahay, oday weyno waayo araga baa tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad roolkaagii odayadaad qaadato oo aad runtii dadkaagan ugu taliso nabad iyo nolol oo aanad ugu talinin colaad iyo rabash. Intaa marka laga soo gudbo, dadweynaha waxgaradkaa, aqoon-yahankaa, ganacsatada leh, haldoorka leh ee labada beelood, waxaan leeyahay nabad wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Laysu dilo maanta ma joogno. Magaalooyinka lagu dagaalamayo ee Saylac, Lowyacaddo iyo dhulkaa kale ee loogu baaqaya in lagu dagaalamo, maanta waxay u baahan yihiin maalgelin bay u baahan yihiin, in la degaabay u baahan yihiin, in lagu dagaalamo uma baahno. Waar haddaad doonaysaan dhulkaa marka horeba lama degaanka ah in laga guuro oo ay xayawaanaadka iyo bahaluhu ay galaan, waa ku soconaysaan. Haddaad se u turaysaan dadkiina iyo deegaankiina, maanta nabad baynu u baahannahay. Anoon idinkala saarayn beelahaas Gadabuursiya, beelaha Ciise, nabad baan ku baaqayaa, nabad baan ku baaqayaa, nabad baan ku baaqayaa. Nabadda ahmiyaddeeda isku sheegi mayno. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay oo wax walba ka horreysiiyey oo yidhi alamnu waaliimaan. Haddaan nabad jirin, nolol jiri mayso. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, abtiyaal iyo adeerayaal iyo ilma adeerayaal, arrinkeennu wuxuu u baahan yahay degenaan iyo xasilooni. Dunidu maanta gaashaanbuur bay maraysaa, iskaashi baa la marayaa, isbaahaysi baa la marayaa. Dadku waxa ay doonayaan in ay wax wada yeeshaan. Qoomiyado ayaa la isugu tegayaa, waddamaa la isugu tegayaa. Tusaale, qoomiyadda Oromada ayaa Soomaali oo dhan ka badan ba iminka marka la eegayo. Haddii aynu nidhaahno qoomiyad iyo Soomaalidiina waa qoomiyad, qoomiyadaha kalena hadday isbaahaysanayaan oo waddamo laysku baahaysanayo, halkana laba wada dhashay ay ku dagaalamayaan, goormaynu dunida wax la qaybsanaynaa? War waxaa laynooga baahan yahay inaan iskaashano, waxaa laynooga baahan yahay inaynu isu tanaasulno, waxaa laynooga baahan yahay dagaalkaa iyo rabashkaa iyo colaadaha dhaqaalaha aan ku bixinayno in maalgelin loogu sameeyo dhallinyaradeenna, shaqaabuur loogu sameeyo, magaalooyinkeenna dekeda loogu sameeyo. Intaasaan kaga gudbayaa arrinta nabadda. Inaad ila qaadataanna waan jecelahay guud ahaan labada beelood, garadkooga, haldoorkooga, aqoon-yahankooga, culimmadooda iyo dhammaan haweenkooguba. Intaa marka laga soo gudbo, maxaa xaaladan kiciyey bay dadku isweydiinayaan. Xaaladan waxa kiciyey ee salka ay ku hayso ee ay ka bilaabantay waxana oo kale oo dhan ee dadku ay ku mashquulayaan maaha. Qaar baa iska odhanaya Awdal State, qaar baa iska odhanaya dekedaa liibin, qaar waxaa maaha. Dadka reer Awdal waxa ay ka cabanayaan ee ay waxa ay doonayaan ee ay tabanayaan ee muddada dheer soo jiitamayey mana aha wax guddi loo saaro, mana aha wax la yidhaahdo guruubow ka soo tala bixiya. Waa wax ku xidhan qalinka madaxweynaha inuu qaato oo au isagu saxo. Mudane madaxweyne, waxaan halkan fariin kaaga soo dirayaa, anigoo og inaad dadka dhegaysato, oday qadarin badan tahay. Dadka reer Awdal maanta xalkoogu guddi uma baahnay, gacantaadu ku jiraa, qalinkaaguu ku jiraa. Waxa ay ka dulman yihiin ee ay tabanayaan ee ay tirsanayaan ay xaqna u leeyihiin waxa weeye waxaad adigu sixi karto. Waxna maanta waad sixi kartaa oo halkii ugu sarreeyey baad taagan tahay. Ololihii shalay aad gashana waynu ogeyn, ballanqaadyo fara badan baad samaysay, waktina waa uu kuu dhiman yahay, waktina waanu ku siinaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Adna waxaanu kaaga baahannahay in waxa qalinkaaga ku xidhan anad guddi u saarin, mudan madaxweyne. Sababta reer Awdalna mid baan leeyahay, dadweynahayga reer Awdal.
Walaalayaal iyo reer Awdal iyo Salalow, waar maanta nolosha aa u baahan tihiin waxaa kow ka ah waddadaa Lowyacaddi iyo Boorama isku xidhaysa. Horeyna waan uga hadalnay. Waxay u baahan tahay inaanan, walaalayaal, rabash iyo buuq iyo xasarado lagu furin. Sababta waxa weeye noloshiina waxa ugu muhiimsan ee maanta waddankaasi intaa uu jiray mashruucii ugu weynaayay noo fulaya weeye. Waar cidda aanan arrintaasi aan raalli ka ahayn ee marka horeba doonaysa in la caqabadeeyo, in laga warwareego iyo in cudurdaara loo sameeyo, war yaanay inaga helin gabaad lagu soo gabado oo la yidhaahdo nabadgelya daraa jirto oo waxba lama samaynayo. Mudane madaxweyne, anoo madaxweynaha Somaliland la hadlaya, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa ku leeyahay dadkaygu waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin. Horumarka ay u baahan yihiin waxaa ka mid a intii aad ballan qaaday bal noo fula. Adigu waxaad noo ballan qaaday dekeda Lughaye inaad dhisayso, waxaad ballan qaaday waddada Baki inaad dhisayso, waxaad ballan qaaday waddada Looye Caddi iyo Boorame inaad isku xidhayso, waxa kale ood ballan qaaday airportkii. Waxa kale ee aan kuugu darayaa waddadan yaree cawlan ee marka dhulka Samaroonka lasoo galo ka duwanba ee kala baydh marka laga soo baydho ilaa iyo Boorama lasoo galayo waddan kale in la galay la moodo. Mudane madaxweyne, shantaa qodobba waa shan qodob oo kuu muhiima oo la doonayo in aad qalinkaaga iyo awooddaada iyo dowladnimada aad maanta ugu sarrayso dadkana ugu fuliso. Intaa haddii aad fuliso waxa ay tabanayaanna aad qalinkaaga ugu saxdo, jiri mayso rabshadaha iyo buuqa iyo waxa la diidan yahay oo dhanba way soo koomayaan. Dadweynahaygana fariintaan u diraya waxay tahay, walaalayaal, isku duubni baynu wax ku helaynaa, ha la isku tashado, haldoorkiinana uga dambeeya arrimaha masiiriga ah marka ay ka hadlayaan dadka aad u doorateen, hadday yihiin siyaasiyiin iyo dhaqanba, ku tixgeliya shaqada ay idiin hayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa nabad iyo horumar aynu ka wada shaqaysano oon isku duubni uga shaqayno oo aan inan iyo abtigii iyo habaryartii iyo iddadii isku garano, Ciise iyo Samaroonna ay dhinacu wada jeestadaan, aanay kala soconin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.